Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa in aan guddoomiye ku helay, anigoo jecel runtii inaan marba wararka xasaasiga markaa taagan aanu bulshada u gudbinno. Kadib markaan qaar ka mida Facebookyada, especially Facebookaagana aan ku arkay iyo Facebookyo kale, in aad garab samayseen aad guddoomiye ka tahay oo ah garabka wadatashiga iyo toosinta xisbiga Waddani. Waxaan jecelahay inaan wax kaa weydiiyo waxyaabaha kalifay wakhtigan oo ay xukuumadda iyo xisbiguba xagga hoggaanka ay ku cusub yihiin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo hoggaaminteeda. Bal marka ugu horreysa waxaad noo faahfaahisaa garabkan waxa aad u aasaasteen.
Mar labaad, Ubaxlo, waa ku salaamayaa. Garabkan waxaa keentay duruuf. Marka hore waxaan halkan ka caddaynayaa inaanaan ahayn garab mucaarada. Waxaanu ka mid nahay xisbi xaakimka qaranka ee Waddani. Waxaanu ka mid nahay muxaafidiinta. Waxaanu ka mid nahay dadkii soo saaray xisbigan, suurtageliyey inuu xisbi qaran noqdo, suurtageliyey inuu xisbi xaakim noqdo, ku guulaystay inuu kandidatekaygii ama musharaxaygii madaxweyne noqdo. Marka horta marka hore ma nihin mucaarad, laakiin waxaanu nahay garab tabasho iyo duruufo intii aanu la wareegnay madaxtooyadii, aanu xisbi qaran noqonay, aanu noqonay xisbigii muxaafidka ahaa. Duruufo dhexdeeda yaalla awgood ayaa sababay inaanu toosin ku dhawaaqna garabkan wadatashiga ee toosinta xisbiga Waddani. Marka annaga taayadu waa saxid ah xisbiga gudihiisa iyo xukuumadda wixii ka qaldan iyo habka loo dhaqaaqay. Halkaasay salka ku haysaa sababta aanu ugu dhawaaqnay garabkan. Garabkanna waxaa ku midaysan mas-uuliyiintii iyo madaxdii xisbiga Waddani iyo kaadiriinta ahaa iyo taageerayaashii, oo weliba u badan dadkii u ahaa mishiinka uu ahaa xisbiga, sida guddoomiyeyaashii gobollada, kuwii wadamada qurbaha, kuwii degmooyinka. Waa dad ah dhammaan mas-uuliyiintii xisbiga ka mid ah, suurtageliyey ama dhaliyey in guushan uu guulaysto xisbiga oo uu noqdo xisbi xaakim oo qarankii aanu ka noqono madaxweyne. Marka tabasho noocaasa oo dhexdeeda ah oo toosina ayaa sababtay oo kaadiriintu markay shireen aanu isu nimi, gudaha iyo dabaddaba wax badan isweydiinay, waxaa ka qaldan xusbiga iyo xukuumaddaba aanu eegnay. Waxaanu isla garanay waddada keliya lagu sixi karaya inay tahay in garabka la sameeyo.
Waa gartay. Waxaad sheegtay, guddoomiye, in tabasha ay jirto iyo saluug aad ka muujiseen xisbigii talada oo gudihiisa ah, weliba aad tihiin muxaafid ku adag muxaafidnimada, sidoo kalena raggii xisbigan inuu xisbi qaran noqdo qaybta libaaxa ku lahaa, inuu xisbi xaakim noqdana mar dambe wakhtiga ugu badan siiyey, sidaana uu xisbigu guushii uu doonayay uu ku gaadhay. Waaye, taa waa garanay. Tabashada jirtaa ee guddoomiye, ma mid iminka gruubkiina sameeyey garabkan aad wax gaara oo aad xisbiga iyo xukuumadda ka doonayseen ka arki weydeenbaa, mise waa tabasho guud oo aad isleedihiin xisbigu sidii aad ka filayseen inuu dalka u maamulo, qaranka u maamulo, xisbinimada iyo buuggii siyaasadda xisbiga ayuu ku shaqayn waayey? Saluugu dhinacee buu ka taagan yahay?
Ma jirto tabasho annaga shaksiyan ama personal dad gaara noo ah. Waa tabasho guud oo policygii iyo siyaasadii xusbigu ku dhawaaqay isbedelka la doonayay in la sameeyo ah saluug ka jira wey.
Waa gartay.
Annagu markaad eegto dadka gudaha iyo dadka qurbajoogii way kala duruufa duwan yihiin. Intayada inta badan xusbiga aad moodo intooda badan dareenka rasmiga ah ka bixiyaa waxaan u badan qurbajoog, gudihiina waa ku jiraan oo waa badan yihiin. Marka ma jirto baahi ama dana gaara oo annagu aanu shaksiyan u leenahay. Dadkuna way tiro badan yihiin. Marka maaha duruuf noo gaara, laakiin waa duruuf guud oo aanu ka tabayno in policygii iyo siyaasaddii xisbigu qaatay ee aanu ugu talagalay in isbedelka lagu sameeyo aanu muuqanin. Waxaa kow ka ah xusbigu, dee waad garanaysaa marka xusbi guulaysto ee xusbi ay ku loolamaan siyaasadda, xusbiga guulaystaa wuxuu ku xukumaa dalka oo ku maamulaa siyaasad xusbigu xambaarsan yahay oo leeyahay oo gaara. Marka waxaad moodaa in xukuumaddii iminka 7 biloodna ay marayso, 75% ay meesha yaallaan digrootooyinkii Kulmiye, oo xusbigii aan siyaasadiisii aanu dushana ka nahay Waddani, hoostana ka nahay Kulmiye. Marka waxaan u aragnaa in gaabis jiro ama gaab uu jiro.
Habkii iyo nidaamkii siyaasadeed ee loogu talagalay in xusbiga uu ku haga dalka.
Waayahay, taa haddaynu u gudagalno, guddoomiye, 14 sano xisbiga Kulmiye soo maamulayay oo maxaa la yidhahdaa laba isagu laba madaxweyne oo xisbiga Kulmiye abaa isbedelay, laakiin xukunka wuxuu kala wareegay Udub. Ma aaminsan tihiin markii Kulmiye Udub kala wareegay in dhammaan digreetooyinkii Udub ku magacawnaa meesha laga saaro, Kulmiye laga wada dhigay? Siyaasadda Somaliland mid ka suurtagala ma tahay?
Sideedaba digrootooyin laga wada saari karaa ma jiraan. Dadka reer Somalilandna dhammaan maamulka iyo xukunka way sugnaanayaan, laakiin 75% waxaa lagu xukumaya waa siyaasadda xusbiga.
Waa run.
75% dee qurbaynu joognaa, caalamka hore u socday ee siyaasadaha ee dimuqraadigana waad aragtay. Iminka Trump baa halkan yimi, dalka Maraykankaanu joogno, dee 75% waxaa lagu maamulaya, lagu xukumaya waxa weeye siyaasaddii xusbigiisa. Marka xusbigu siyaasad buu wataa, xusbi kala siyaasad buu wataa. Waxaa dadka ka iibinayso waa xusbinimadii iyo siyaasadiisii. Dalkana waxaad ku hagaysa waa siyaasadaadii. Marka sunnahaa dhigaya, waa sida sunnahaabaa dhigaysa in xusbigu 75% dalkii isagu siyaasadiisa ku maamulo, iyadoo ummadii kalena aan laga tegin. Marka taas waa mid. Talabaada ubaxloo jirtaa waxa weeye kaadiriintii xisbiga iyo dadkii tacabka soo geliyey ee suurto geliyey ee gobol walba ka soo jeeday Somaliland ee qurbaha ka soo jeeday ee suurto geliyey in xusbiga Wadani noqdo xusbi guulaysta oo xusbiyadii kale ka guulaysta oo hela liisankii 10-ka sano soo socday inuu xusbi qaran noqdo. Dad baa suurto geliyey, iskamay iman. Cod buu ku yimi, dadaal buu ku yimi, taageera ku yimi, oo xusbi xaakim ku noqday oo xusbi qaran ku noqdo, liisankii ku helay. Dadkii waxaasoo dadaala galay, sida masku uu u xoobsiibto ayaad moodaa in hogaankii xusbiga iyo hogaankii madaxtooyaduba labadiiba ay ummaddii uga xoobsiibtay oo laga xoobsiibtay dadkii dadaalka soo sameeyey.
Waa gartay.
Marka tabashooyinka ugu badan ee halka ay fadhiyaan waxa weeye xoobsiibasho oo aan la dareemayo in dadkii loo isticmaalayo inay sidii magaranaysaay materialka oo kale inta loo isticmaalay haddana laga dhaqaaqay. Had iyo jeerna siyaasadda Soomaalida oo dhan, meel kastaba dowladdooda ha joogtay, ayaa dhaqankaa leh in dadka inta lagu guuro oo lagu hawlgalo oo jaajooyinka lagaga baxo laga dhaqaaqo. Marka waxaanu dareemaynaa in 70% ama 80% inta ugu badan in laga xoobsiitay dad. Marka waxaanu doonaynaa inaanu isu joojinno war dadkii tacabka soo lahaa ee soo geliyey ee gobol walba joogay iyo xukuumaddii in laysu joojiyo iyo xusbigii. Marka waxyaabo badan baa halkaa ka taagan.
Waayo guddoomiye, habka toosintiinna ee aad doonaysaan inaad ku toosisaan wax oo aad isugu joojisaan, ma qorshe noocee baa u samaysteen? Ma waxaad saxaafadda marin doontaan mise hoggaanka xisbiga iyo xukuumadda talada haysa ayaad yacni ku cadaadin doontaan oo wadatashi la samayn doontaan?
Horta mushkiladda ugu weyn xagga xukuumadda, madaxweynaha qaranka Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa shaksiyad aad u dan wanaagsan, waana shaksiyad la aaminsan yahay inuu sidii loogu talagalay wanaagsaneed wax u wado. Ma jirto tabasho madaxweynaha laga qabaa, laakiin had iyo jeer madaxweynuhu madaxtooyadii waxaa fadhiya nimanaan u bixinay makafayaan oo iyagu kala iyagu interest gaara aad moodo inay interest gaara leeyihiin oo kala ilaalinaya dadkii tacabka soo geliyey madaxweynaha ee dhisay ee gobol walba joogay ee xisbigan ka midka ahaa iyo isagii ku kala dhex jira. Gaab baa jira u dhexeeya madaxweynaha iyo shacbiyadii soo dooratay ee 70% ku dooratay. Halkaa gaab baa jira. Gaabkaana ciddaanu farta ku fiiqayna ee aanu aragnaa waxay tahay cidda mas-uuliyiinta ah ee madaxtooyada joogta ee loo idmaday inay gacan yaro u noqdaan madaxweynaha. Ta labaad, xagga xisbiga, guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali laftarkiisa halkaa waxaa jira gaab isaga iyo dadkii suurtageliyey in xisbiga soo saaray in gaab u dhexeeyo. Iminka Hargeysa waxaa dhacay guddoomiyayaashii degmooyinka iyo dhammaan xafiisyadii degmooyinka o dhan waa la wada xidhay. Dadkii joogay ee soo tabcay ee soo shaqeeyey oo weli bacadka taagan oon xukuumaddiina wax shaqaa ka helin, dalkiina 75% dabadda ka joogo Waddani, ayaa guddoomiyihii ku yidhi intuu xafiisyada wada xidhay ka dareeriyey meeshii, iyadoo la garanaya sabab waxay tahay. Tabashada markaa ugu weyn meelahaasi ka taagantay. Qurbaha oo kale waxaa ka dhacay in waraaqa loo soo diray guddoomiyeyaashii Yurub oo dhan badankooda, Jarmal, meesha la yidhahdo Ingiriiska, Denmark, Sweden, dhul badan oo noocaasa, kuwii gobollada, xogeeyayaashii, dad badan oo kamida, qaybo kamida waraaqa loo soo diray, shaqadii waa laydinka fadhiisay, shaqadiina waa laydinka qaaday. Lama garanayo isbeddelkaasi taa leegay sabab uu ku yimi. Marka waxaad moodaa inay jirto, sidaan kuu sheegay, in ummaddii laga xoog siibanayo oo sidii material la adeegsaday laga tegayo. Marka annaga toosinteedu waxay tahay in la isugu yimaado miiska wadahadalka oo guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaankiisa iyo xukuumadduba ay dadkoodii dub u eegaan oo waxa qaldan la saxo. Marka markaanu weynay, waayo madaxtooyada de waxaa loo maraa protocol iyo nidaam, waa madaxweyne qaran oo ummadoo dhan madaxweyne ah. Laakiin marka ummaddii ka sokaysay, dadkii ay hor taagan tahay ee iyagu ay dadkii iyo madaxweyne kala hayaan, meel la mariyaa ma jirto. Marka waxaa sababtay inaanu kor u hadalno, muujino dareenka dadkii xisbigan soo dhisay halka ay taagan yihiin iyo xukuumaddu inay sarkaan. Marka waddo kastoo lagu sixi karayo way noo furan tahay.
Waa gartay, Maxamedow. Sida aanu, maxaa la yidhaahdaa, Salebaanow, raalli ahow, Salebaan Cali Bilow, waxa aad ku calaamadsan tahay oo lagugu yaqaanaa inaad wakti fara badan fara badan iyo weliba hadal fara badan oo aad yacni ku kasbanayso sidii loo heli lahaa taageerayaal xisbiga ah aad gelisay intuu mucaaradka ahaa iyo intii uu doonayay kursigan ku fadhiistayba. Dalka Somalilandna waad joogtay. Adiga shakhsiyan markaad imika u eegto madaxtooyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad kursiga saartay, xataa ma soo macasalaamayso, ma is aragteen, mise waxaad gruubka aad sheegaysaa dadka u dhexeeyo xataa dadkiisii inay sii nabadgeliyeeyaan ka hor taagan?
Ubaxlow, maan arag madaxweynaha.
Waa gartay.
Madaxtooyadana maan tegin, wakti badanna maan gelin. Markaan duruufta taagan iyo mas-uuliyiinta aan kuu sheegay madaxtooyada fadhiya ee inamada staafka gaarka ah ee wasiirka madaxtooyada kow ka yahay, ee agaasimuhu laba ka yahay, ee xogeynta gaarkii saddex ka yahay, iyo staafka ka hoos shaqeeya, markay siday ula dhaqmayaan reer Wadani aan arkay, nin weyn baan aho, waxaa dhihi qoyd weyn oo qolfa ka dhacday baad noqonaysaa, ee waa ka gaabsaday.
Waa gartay.
Waayo duruufta dalkii taalla iyo mas-uuliyiintii iyo madaxdii gudaha ee tacabka iyo xadhigga iyo tacadiga u galay baan arkay halkay taagan yihiin oo bacadka taagan oo lagu ciyaarayo, lagu jeesjeesayo, lagu ciyaarayo. Waxaan arkay kuwii qurbaa ka tegey. Waxaasoo dhan markaan arkay maan tegin, laakiin waxaan la kulmay dowladda inteedii badnay, ilaa sideed wasiir baan la kulmay.
Waa gartay.
Aan waraystay, ilaa 11 wasaaradood baan galay. Ee gobo waan soo maray, Burco ilaa Hargeysa, ilaa meel walba, ilaa Berbera, ilaa Buurame, dhulkaasoo dhan waxaan kusoo sameeyey indhaindhayn. Xukuumadda weli ma dhammaystirma, Ubaxlow.
Waa sax.
Oo digreeto hal digreeto baaba dee madaxweynuhu magacaabe, 70% dowladnimadii madaxweynuhu digreetada magacaabo way hadhay.
Waa run.
Waa cusub tahay, laakiin 7 bilood waa waqti badan. Marka dadka waxaan dembiga saarayaa oo xaqiiqa ah inaan madaxweynaha laba gaari karin, duruufta haysataana ay tahay kooxda magafayaashaanu bixiya halkaa jooga. Waxaa midda kale dee waynu isgaranaynaa inagu iyo marna isku siyaasad bayna, marna kale siyaasad baynu ano. Halka aan kala soo bilaabay maalintii lagu dhawaaqay ururka waa guda weyn Ingiriiska. Tacab iyo waqti iyo hadal sidaadaa iga markhaatiya aan usoo galay.
Aad iyo aad.
Dadaal usoo galay.
Xaqiiq.
Waan ku faraxsanay ilaa imika inaan madaxweynahaygii kursiga gaarsiiyo oo uu guulaysto oon xusbigii aan u ololeynayay uu guushii fuulo. Laakiin qaladaadka jira dee qaar inaa laga qarsanayo o laga aamusiyo maaha. Haddaanad sixin oo waxa qaladkeeda yaalla way sii soconaysaa. Marka taasaa duruufta keentay, manaan tegin madaxtooyada.
War dhammaaday. Thank you very much. Waxaan ugu dambeyn ku weydiinayaa, xisbiga sida aad sheegtay had iyo jeer way iska dhacdaa inta badan dadku inta marka hore aad iyo aad loogu guuro, marka dambena la is yidhahdo dantaa lahaydee waa gaadheen, oo xisbi aanay kusoo dhicin shacabkiisa ma jirto. Waxaa jirta iminka xisbigii inaan ayaamahan arkayo laleeyahay waxaa loo soo raray, maxaa la yidhahdaa, galbeedka Hargeysa, inkastoo ay isla Hargeysa un ay tahay. Arrintaas adiga siday kula muuqataa?
Waxyaabaha xusbiga xafiiskiisu berigii hore babra buu ahaan jiray, Jigjigeer ahaan jiray. Kararista xafiisku dhib badan ma laha, laakiin dadkii waa inay xafiiskii la socdaan.
Waa sax.
Dadkii iyo xafiiskii waa la kala reebay.
Waa garta.
Waxaan ku hablihii yaryaraa ee kombiyuutarada hayay ee 13-ka sannadood ku halgamayay ee mushaharka yar xusbigu siin jiray, waxaa lagu yidhi mushahar yarna laydiima hayo. Iyagoo guulaysto xusbigii xaaka noqday baa lagu yidhi mushaharna laydiima hayo, iskala taga. Markay yidhahaan dee guddoomiye adaa noo guddoomiye ahee, xagaanu qabanaa? De xukuumadda shaqa u doonta buu guddoomiye xis ku yidhi. Dee waxay yidhi adigu noo gee, idiima geyn kara buu yidhi.
Marka waxaa muuqata in dadkii laga maarmay, in laga maarmay.
Waa garta.
Doorashooyinkuna way imanayaan, xusbinimadu way sii soconaysaa, ummaddani waa ummaddii xusbigan guusha u keentay, berri waa loo baahanayaa. Marka waxaan is weydiinayaa hoggaankii xisbiga iyo kooxda madaxtooyada fadhida, halkay dadkii kaga maarmeen? Halkay dadkii kaga maarmeen? Waa isweydiin ayaa taa ka taagan.
Waa run. Waa garta. Waayo, ugu dambayn aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye Saleebaan Cali Bile. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Fariinta ugu dambaysa aad bulshada aad uga tegayso maxay tahay?
Fariinta aan bulshadeeda uga tegaya waxa weeye, annagu haddaanu nahay garabka wadatashiga iyo toosinta xusbiga Wadani, mucaarad ma nihin, tabasho aanu madaxweynaha ka qabnaana ma jirto. Laakiin ummadda waxaan leeyahay, dareenka yaalla haddaan laga run sheegin oo aynaan iminka qaladka taagan aynaan si wada jira reer Wadaniya ugu qaban, waxaa iman doonta inaynu mar meel fog ka tagno. Kooxaha madaxtooyada fadhiya ee tacabkii la soo galay iyo madaxweynihii la dhisay ummaddii iyo isaga ku kala dhex jirtaa waxay baabiinaysaa taladii xusbiga iyo taladii xukuumadda iyo shacabkeedii bay kala fogeynaysaa. Waxaanu leeyahay aynu mayl ka wada istaagno, ha loo diyaar ahaado inaynu toosino xusbigeennii aynu kusoo tacabnay hoggaankiisa iyo xusbigeenni aynu kusoo tacabnay madaxtooyadiisa inta joogtaba aynu isaga toosinay, aynu gacmahaas u qabsano. Somalilandna waxaan leeyahay ha noolaato. Waxaana kusoo gabagabaynayaa, madaxweynahana waan ku hambalyaynaya anoo ku hadlaya afkii garabka toosinta iyo wadatashiga, guulaha uu ka soo hooyey Nairobi iyo siduu uga adkaaday kooxdii huwanta ahayd ee ina daba socotay ee Xamar fadhiday iyo siduu uga guulaystay. 100% baanu ku hambalyaynaynaa, ku garab taaganay guul kastoo madaxweynuhu keenay. Aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxa uu ahaa guddoomiye Saleebaan Cali Bile oo ah guddoomiyaha wadatashiga, guddoomiyaha garabka wadatashiga iyo toosinta xisbiga Waddani, kana hadlayay dalka Maraykanka. Guddoomiye, aad baad umahadsan tahay. Intaa ayaynu ku macasalaamaynaynaa aniga iyo adiguba shacabkiina daawanayay.
Adaa mudan.
Assalaamu calaykum.